Jabhad hubaysan oo ay samaysteen xagjir caddaana kana jira dalka Kanada kana soo horjeeda Muslimiinta ayaa looga dhawaaqay gobolka Alberta oo ka mid a gobolada dalka Kanada, ahna gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan Kanada ay ku nool yihiin marka laga soo tago gobolka Ontario. Jabhadan ayaa isku magacowday 3% amaba 3% oo ay ula jeedaan dadka Maraykanka ahaa ee la dagaalamay boqortooyadii Ingiriiska xilligii dhaqdhaqaaqyadii xoreynta looga madax baneynayay xukunkii boqortooyadaasi. Jabhadan ayaa waxa ay ku dayatay islamarkaasina ay bahawadaag la yihiin mid Maraykanka laga aas-aasay doorashadii madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Barack Obama kadib. 3% ah waxaa Canada laga aas-aasay kadib doorashadii ra-iisul wasaaraha haatan talada haya ee dalkaasi Justin Trudeau oo ku aadan Oktoobar sanadkii 2015-kii, balse intaasi ka horreysayba tababaro iyo diyaargarow ayayba kusoo jireen sida la sheegayo. Haddaba Jaamac Buule Jaamac oo isna Canada la xiriiray ayaa warbixintan gaarka nooga diyaariyay.
Booliska magaalooyinka Calgary iyo Edmonton ayaa bixiyey digniino ay ugu digayaan dadka Muslimiinta ah ee ku nool magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Alberta oo dhaca galbeedka Kanada, ahna deegaanka labaad ee Soomaalida ugu badan Kanada ay ku nool yihiin. Calgary waxaa loo sheegay inay Muslimiintu ka dhowrsadaan imaanshaha faras magaalaha maalinta Axadda ah ee ay ciiddu ku beegan tahay, maadaama ay kooxdani mudaharaad sharci darro ah ku dhigayaan Olympic Plaza oo ah beer nasasho oo ku taalla wadnaha magaalada Calgary, kana soo horjeeda xarunta dowladda hoose iyo maktabaddaba. Mark Lamuru waa wariye u shaqeeya warbaahinta Vice ee Canada. 8 bilood ayuu baaritaan ku waday. Ugu dambayntiina waraysi ayuu la yeeshay madaxa jamhadda 3% qaybteeda Alberta. Isaga oo ka hadlaya waxyaabihii uu aadka ula yaabayna, waxa uu raadiyaha CBC ee magaalada Edmonton u sheegay:
But what shocked me the most in the terms of when I was gathering information for this piece and researching it is the fact that they are actually staking out mosques in Calgary. And Beau Wellings, Alberta's president and a very key figure within the group, told me in person and on the record that the group Canada-wide
Arrinta iigu naxdinta badan marka la fiiriyo intii aan ku guda jiray xog aruurinta iyo baaritaanka kooxdan waa xaqiiqda ah in ay ilaashanayaan masaajidda Calgary, iyo in Beau Wellings, guddoomiyaha Alberta oo islamarkaana ah shakhsi saameyn weyn ku leh kooxdan, uu ii sheegay oo weliba ii duubay in kooxdan ay guud ahaan ilaashanayso 16 masjid oo ku yaala dalka Kanada. Brofesor Xuseen Axmed Warsame waxa uu 20-meeyo sana degan yahay magaalada ugu dadka badan gobolka Alberta ee Calgary, isaga oo macalinka ah jaamacadda magaaladaas. Waxaan weydiiyey bal inuu sharaxaad kooban naga siiyo jabhaddan.
Jaamaco, waa arrin walaal naga yaabasatay weeyaan oo si deg degoon haddana noo soo gashay runtii gobolka Albertada, gaar ahaan magaalada iyada. Wax isku magacowday afka Ingiriisiga marka lagu idhaahdo WCAI, ama u dhiganta Worldwide Coalition Against Islam, oo ah dadka isku bahaysay inay ka soo horjeesadaan Islaamka. Dadkan Muslim Islaamkuna uu khatar inagu yahay. Mudaharaad baan Axadda samaynaynaa. Axadduna waa ciideennii. Marka ciiddaas ayaa, ma garanaysa, ay ku soo beegayaan dadkii Muslimiintii. Marka waxaa looga digay inay magaalada tagaan oo ay suuqa bartigiis tagaan.
Barasare Xuseen Axmed Warsame ayaa ka hadlayo tallaabooyinka ay qaadayaan Muslimiinta Calgary.
Runtaa weeyaan, oo magaaladii Alberta ugu weyneyd weeye. Waxayse la gudbeen de runtii inay muujiyaan inay kow ay dee dad yihiin laftigooga xoog leh oo, ma garanaysaa, isdaafici kara, isla markaa af isku daafici karo. De hadda gacan qaadi mayno, gacan haddii la qaado waxbaa ka jira, laakiin marka waxay samaynayaan si ay u muujiyaan dadkani nacaybkooga, dadkii kale ee Kanadiyaankii ayay xodxoteen. Marka waxaa la samaynaya haddii la idhahdo isla marka kuwana waxaan samaynaya ba waxaa la samayn doonaa mudaharaad kale oo lagu taageerayo Muslimka guud ahaan.
Axmed Owbiixi Abakar waxa uu ka mid yahay maamulka Saxaaba Masjid oo ku yaala bartamaha magaalada Edmonton ee caasimadda gobolka Alberta, Soomaalida ugu badanna ay ku nooshahay. Waxa aan weydiiyey maamulka Saxaaba Masjid oo dhammaantoodba Soomaali ah tillaabooyinka ay qaadayaan si ay u sugaan ammaanka dadka ku tukanaya masjidka.
Runtii boolisku way yimaadeen Masjid Rashiid bay yimaadeen maanta ku tukaday, oo ay mataqaana u sheegeen muslimiinta in maaragtay ay soo kordheen culays xagga maaragtay dadkan muslimka cadaadiya. Marka Annagu waxaan ku tala jirnaa inaanu dadka dee aanu ogeysiino oo aanu abuurno awareness inay dadku la socdaan xaaladda iyo xaaladii wax kusoo kordheen, isla mar ahaantaana ay qaadaan tallaabooyin ay isku ilaalinayaan, insha Allah.
Maalmaha Jimcaha waxaa masjidka loo buux dhaafiyaa si xad dhaaf ah, dadka oo badan awgeedna ugu yaraan laba khudbo iyo laba salaadood ayaa maalmaha Jimcada lagu tukadaa. Sidoo kale maalinta Axadda ah ee berrito oo ay kooxdan calaamaysatayna waxaa loo badinayaa in salaadii ciidda la tukan doono, halka ay sidoo kalena jiraan goobo caana oo ay muslimiinta Edmonton carruurtooda u iidgeeyaan. Mar kale waxaan weydiiyey dadka tiradooda intaas la eg tahay waxa ay ka yeeli doonaan sida ay ammaankooda u sugayaan.
Horta waxaan sameynaa waqtiyada salaadaha, matalan salaadaha.